Waqti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadankaadahan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Daawada barnaamijkeena warar aada u kulul ayaa la socdaa. Waxaa inoo soo socdaa warbixin ku saabsan taliyaha booliiska cusub oo xilka la wareegay, arrimaha laga sugayo booliiska iyo siyaasadda, dilalka shacabka, laaluushka, qaraxyada iyo waxyaabaha kale ee horyaala taliyahan cusub ee maanta sida rasmiga ah xilka ula wareegay, iyo warar aan caadi ahayn oo laga helayo ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe daawada naga ilaabin, gambaleelkana inoo taabo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Balse intaan u gudbin qodobkaas taliyaha ku saabsan, daawade waxaan ku horumari doonaa beesha reer Jibriil Naaleeye Axmed ayaa ganafka ku dhuftay hadal kasoo yeeray Horgaal Xuseen Aadan. Waa warbixin xasaasi ah, fadlan ila dhegeyso qaar ka mid ah beeshaas oo arrimahaas ka hadlaya, kadibna wararka kale ee taliyaha la xiriira ayaan eegi doonaa.
Ninkaasu naguma matelin meesha. Magacuu ku hadlay magaciisa ah Xuseen Aadan Cadduu ahaa, magaca reer Jibriil kuma hadlayn, annagaa caddaynana.
Cudud iyo calaf iyo ciidan waxaanu nahay Dhulbahante.
Hadalkii ka baxay Gooja Cadde annaga wax noo yaalla ma aha.
Haddaanu nahay jamaahiirta SSC iyo reer Jibriil, waxaanu leenahay hadalka halkaa ka soo yeedhay nooma yaallo, nalaguma matelo.
Annaga oo ah beesha Jibriil Naalaye, aqoon-yahankeedii, waxgaradkeedii iyo odayaasheedii, waxaanu saaka halkan ku qabanaynaa shir saxaafadeed aanu kaga soo horjeedno warkii shalay ka yidhi Xuseen Aadan Cadde xafladdii ay dhiganayeen beesha nimanka la yidhaahdo SNM, oo uu kaga hadlay waxyaalo badan oo aan raalli gelin reer Jibriil, Naalaye Axmed, Ugaaryahan iyo Dhulbahantaba. Arrintaa iyada ah ma aha mid aanu raalli ka nahay, ma aha mid aanu ku qanacsan nahay, ma aha mid lagu metelo, ma aha mid aanu magaranaysaa ay beeshu ay u dirsatay. Waxaanu leenahay annagu waxaanu nahay Dhulbahante, wixii Dhulbahante baxo baanu baxnaa, cudud iyo calaf iyo ciidan waxaanu nahay Dhulbahante. Naguma metelo Xuseen Aadan Cadde halka, annaga naguma metelo, magaca iyagana ma sheegan karo. Waxaanu u haysanaa inuu yahay in ka mida SNM. Darteed waxaanu ogeysiinaynaa bulshaweynta Dhulbahante, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Fiqshinni iyo beelaha kale deriskaaba inaanu nagu metelin halkaas. Ciddii nagu metelaysa howlaha masiiriga ah waxay joogtaa madasha Dhulbahante ee looga talinaya Dhulbahante maanta ayay joogtaa.
Intaa haddii aan ka gudbo, haddaanu nahay beesha reer Jibriil, annagu waxaanu la mabdanahay oo la talannahay oo waxay baxaan aanu baxnaa Dhulbahante iyo Foqashini. Wixii ay iyagu go-aanku gaadhaan ee shirkaa loo fadhiyo ka soo baxay, annagu aan raalli ku nahay. Hadday cudud iyo calaf iyo ciidan iyo caqliba tahay, iyagaanu la jaanahay, la soconnaa. Waxay baxaan baanu baxnaa. Haddii ay yidhahdaan waa dagaalamaynaa, waa la dagaalamaynaa, waa ka qayb qaadanaynaa. Ka mid baanu nahay Dhulbahanta, annagu waxay baxaan baanu baxnaa. Waxaan intaa ku darayaa hadalkii ka yeedhay golaha meesha leedo Gooja Cadde, xafladda ay dhiganayeen qolada SNM. Waxaa ka hadlay Xuseen Aadan Cadde. Hadalku halkaa ka jeediyey hadaanu la qabno maaha, hadal aanu ku raacsannahay maaha, naguma matelo, wakiil noogama aha. Hadal isaga ku kooban weeye, wax beeshu ku raacsan tahay oo ay raalli ka tahay ma aha. Beeshu waxay la mabda tahay Dhulbahanta weyne, meeshuu jihaysto ayaan ula jihaysanaynaa.
Annagu halkan waxaan isugu nimi, annagoo reer Jibriila baanu halkan isugu nimi. Waxaanu isugu nimin oo ka hadlaynaa hadalkii ka yeedhay Gooja Cadde baanu isugu nimi. Hadalkaasu nama matelo, lamana soconno, raallina kama nihin.
Annagu waxaanu nahay Dhulbahante, waxaanu nahay Siyaad Maxamuud, waxaanu nahay Ugaadhyahan, waxaanu nahay Naalaye Axmed, yaanu la mid nahay. Hadalkii ka baxay Gooja Cadde annaga wax noo yaalla ma aha.
Nagumana matelo, kana dulqaadan mayno, ma ogolin. Annagu waxa dadkaasu baxaan baanu dhulbahante iyo fiqishili waxay baxaan baanu baxnaa, raallina kama nihin. Halkaana waxaa noo matala nin baa noo jooga, halkaa guursida dhulbahante nin baa noo jooga, kaasa annaga noo haya haddeer majaraha haddii Ilaahay dadka uu ka dhigo.
Alaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa. Shirkan jaraa'id ajadiisu daaran yahay saxaafad lagaga hadlayey oo gaardis ciidan ahayd oo ahayd nimanka cadowga ee Isaaq ay ku qabsanayeen Gooja Cadde. Caaqilkii ninka la Xuseen Aadan Cadde oo ka hadlay halkaa, hadalkiisuna matalayey markaa ama ugu daarnaa inuu yahay caaqilka reer Jibriil. Waxaan leeyahay, haddaanu nahay jamaahiirta SSC siiba reer Jibriil, waxaanu leenahay hadalka halkaa ka soo yeedhay nooma yaallo, nalaguma matelo, wax noo yaallana maaha, waxaanu yeelanana maaha. Wixii ay baxaan beelaha SSC ay baxaan ee dega Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee garaadadu ay u fadhiyaan ee guddida 33-ga ay u fadhido, taasaanu ku gowracannahay, taasaanu hormuud ka nahay.
Haddaan nahay beesha halka fadhida.
Waa hagaag, kuwaasi waxay ahaayeen beesha reer Jibriil Naaleeye oo ganafka ku dhuftay hadal ka soo yeeray Horgal Xuseen Aadan. Markana warbixintii aan idinka ballan qaaday ayaan u gelaya oo ah booliiska iyo siyaasadda, dilalka shacabka, laaluushka qaraxyada iyo waxyaabaha kale ee horyaala taliyaha cusub ee booliiska oo maanta xilka la wareegay. Ina la soco fadlan daawade oo dhammayso barnaamijka. Taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya ayaa la wareegay maanta xafiiska. Waxaa soo afjarmay dhowr sano oo taliska uu joogay taliye lagu eedeeyey kumilanka siyaasadda iyo u adeegidda shaqsi gaar ah. Jenaraal Sulub, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo muddo ciidanka dhex joogay, waxaa hortaallaa shaqo culus, wuxuuna la wareegay ciidan loo haysto eedo siyaasadeed, dilal iyo tuhmo la xiriira wada shaqaynta Shabaab. Sheekadan waxaan kusoo koobaynaa waxyaabaha horyaala taliyaha cusub oo ay tahay inuu wax ka qabto ama mudnaan siiyo. 1. Ka saaridda ciidanka ee siyaasadda. Booliisku waxay si weyn ugu milmeen siyaasadda Soomaaliya dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Si gaar ah waxay mar isku dayeen inay joojiyaan doorashadii dalka. Shacab ayaa caburiyeen, waxayna ka hor yimaadeen qodob dastuuri ah oo fasaxaya xorriyadda isku soo baxyada. Banaanbaxayaal iyo madax ayay weerareen. Aad ayuu dhaqankaas u dhaawacay booliiska. Taliyaha cusub waa inuu bedelaa ayaa laleeyahay fikirka ciidanka ee u shaqaynta shakhsiyaadka iyo kumilanka arrimaha siyaasadda. 2. Dilalka shacabka. Magaalada Muqdisho dilal joogto ah ayay booliiska ku lug yeesheen saddexdii sano ee u dambeysay. Dilalkaas dad shacab ah ayaa loo geystay. Waxay u badnaayeen dhalinyarada bajaajta ku shaqaysata. Baraha amni ee magaalada Muqdisho waxaa jooga booliis. Taliyaha maanta shaqada la wareegay waxaa looga fadhiyaa wax ka qabashada dilalka joogtada iyo ciidanka booliiska u geystaan shacabka iyo inuu keeno hal abuur cusub oo ay ku kala badbaadi karaan shacabka iyo booliiska. 3. Kumilanka Al-Shabaab. Baraha amni ee Muqdisho ee ay booliiska joogaan waxaa si fudud kusoo dhaafaa gaadiidka qaraxyada sida, kadibna waxay geystaan khasaare lixaad leh. Shacabka waxay qabaan inuu jiro isku milan u dhexeeya ciidanka iyo Shabaab, gaar ahaana booliiska. Arrintaas waxaa dhowaan xoojiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta maxalliga ayaa sidoo kale duray dhaqaalaha tirabeelka ee ay haystaan taliyayaasha qeybaha iyo kuwa degmooyinka, taas oo si weyn u khilaafsan mushaaraadkooda bilaha iyo gunnada ay helaan. Aad ayuu u xoogan yahay tuhunka isku milanka, waana mid ka mid ah shaqooyinka culus ee xaqiijinta iyo wax ka qabashada u baahan ee horyaala taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya. 4. Amniga caasimadda.
Jenaraal Sulub, taliyaha cusub ee booliiska, oo aad xoogaal ugu ah xaalka magaalada Muqdisho iyo sida uu amnigeeda muhiim ugu yahay shacbiga iyo dowladda, waxa uu kusoo beegmay xilli aada xasaasi u ah. Qaraxii ugu dambeeyey waxaa lagu weeraray xarunta maamulka gobolka Banaadir oo ah goob aada loo ilaaliyo. Taliyaha cusub shaqada ugu badan ee hortaalla waa wax ka qabashada amniga caasimadda, iyadoo la fahamsan yahay in shabaabkii gobolada kusoo jabay inay magaalada soo galeen, sidoo kaleetana ay isku dayayaan khasaarihii kasoo gaaray dagaalka gobolada inay uga argutaan shacabka magaalada Muqdisho. Shacabka caasimaddu aad ayay u eegayaan taliyaha cusub. 5. Deegaanada laga saaray Shabaab. Goobaha laga saaray kooxdan waxay u baahan yihiin xasilin. Booliisku waa baahida koowaad ee deegaanadaas. Iyadoo la ogyahay horumarka laga sameeyey dagaalka lagula jiro kooxdan, haddana inaanay kooxda kusoo laaban deegaanadii laga xoreeyey waa shaqo weyn oo qeyb ka mid ah ee hortaalla booliiska. Qodobadan iyo qaar kale ayaa horyaala taliyaha cusub ee booliiska oo maanta xilka la wareegay. Adiguna fikradaada daawada qeybta hoose fadlan inagula wadaag. Markana intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkeena daawada. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midkiisa xiga, nabadi.